Ilahay baa keligii mahad leh. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay roobkii noo furo, abaartii naga qaado. Abaartu way nagu dheeraatay, aad iyo aad bay nagu dheeraatay. Dadku waa sii dhimanayaa, tabaabashaheedii ma hayno. Waxaan jeclay in arrintaa xoog la saaraa baan jeclay intan dowladda fadhida. Mashruucan waanu hambalyanaynaa hay-adda Khalifa Foundation iyo injineerada howlgeliyaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilahay ka jisa ay siiyo. Sheekh Muusena waxaan leenahay, dee Muuse hadduu dhinto hadhow ya naga qaban doona dadka kale. Muuse dhowr meelood Muuse naga qabtee, cimri Ilaah u dheereeye. Ma Muuse Xaaji Cabdi mayn wara un waynu u baahan doonaa miya? Waa inaynu qaranka, waa inaan sharciga baranaa, ma ogtahay, insha Allahu tacaala. Intaa waxay dheereen de Khaliifa iyo muxuu ahaa Xumba Weyne. Waxaan ka sugaynay mashruucii biyaha ee ninkii loo injineer Cabdiraxmaan iyo Falaax, xagee horta mashruucii geeyeen la doonay inuu Hargeysa biyaha soo gaarsiiyo? Baa lalaayakaas waa in lala xisaabtamaa. Intaa waxay raacay waxa weeye mashruuc waa biyo waa la qabtay, laakiin ilaa haddaanu biyahan wixii lagu isticmaalay garan maayo. Hargeysa lagama waraabin karo, meeshan beera lagama samayn karo. Waxa la 500 mitir markay socotaa dhul ballaaran u tegeysaa. 5-taa 100 mitir waxay u baahan tahay la bamgareeyo, laga dhisa dee haamo waaweyn oo kuwaas ka sii qaadaan. Marka haddii aynu imanka aynu sidii looga faa'iidsan lahaa ka shaqaynin, waxay noqon taha meel carruurtii naga dhimato. Horta carruurta ha laga ilaaliyo, yaanay moodin barkada ku dabaalan, in laga ilaaliyaa fiican. Markaana waxay la tahay facekan waa facekii hore, biyo waa la qabtay, si looga faa'iidsan lahaana dee habkeeda hala qabto. Haddii kale de halkaasunbay ku caari doonaan. Tallaabada waxa weeye, waxaan jecel lahay biyaha innaga biyaheenna waxa fiican inaynu halkanba soo gaadhin. Waa inaynu ku qabannaa biyaha kaynta kusoo bilaabmeen. Waddankeena waad og tahay, haddaad eegtay ceelashu waa dheeryihiin hawdka marka dib loo eego. Dhulkeena wuxuu u baahan yahay in biyaha la qabatamiyo oo biyo yar yar una halkan soo gaadhaan, leanno biyuhu meel fog bay ka yimaadaan. Adduunku hadda maka waxaa socda waxa la yidhaaho zero speed of water, in biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo. Kaasaa hadda adduun ka socdaa, halkaasuu ku radayaa, kayntii ku soo baxaysaa, ciiddii ku hadhaysaa. Laakiin markuu halkan yimaado waa khasaara badankiisu noqonaysaa. Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, sideedaad waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay, iyaga inooga dhow Xamare in iyaga ku darsana la qaatay. Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.